Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa bahda Horufadhi Media, gaar ahaan wariyaasha kale ah Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Haddii aan kusoo dhowaado barnaamijka falanqeynta inoo taalla ee ah deegaanka Soomaalida ee Ethiopia gumaysato, barnaamijkaasoo ahaa arrimaha shidaalka ee laga helay deegaanada Soomaalida iyo weliba isbedelada ka jira guud ahaan Ethiopia iyo Abiy uu la yimid. Haddii aan ku bilaabo arrinta shidaalka, waxaan ka oran lahaa ilama ahan in Ethiopia ay shidaalkaasi gacan ku dhigi doonto ama ay koob ka darsan doonto, waayo waxaad soo maray Ethiopia talisyo fara badan, kasoo bilaabo Menelik, Xeyle Salaasi, wixii xaylayaal oo dhan, wixii talisyo soo maray, kulligood waxay ku taami jireen in kheyraadka deegaanka Soomaalida ku jira inay la baxaan si ay dadkooda saboolnimada uga saaraan, taasi oo u suurtageli weysay. Waxaana ka hor istaagay jabhadda ONLF ama Jowxo. Jabhadda ONLF hadda waxay heshiis la qaadatay dowladda Ethiopia. Heshiiskaasi micnihiisa ma aha in ONLF ay ka tanaasushay arrimihii asaasiga ahaa ay u dagaalamaysay tobanaanka sano, tobanaanka sanooyin ay u dagaalamaysay ma ahan. ONLF heshiiska ay qaadatay waxaa weeye in ONLF ay xabaddii ay dhigto oo qalinka ay wax ku raadiso, maadaama ra-iisul wasaarihii Ethiopia xukumayay uu heshiis gacan haatina u sameeyey jamhadihii ka dagaalamayay guud ahaan Ethiopia. Taasi marta halkaa waan uga baxayaa. Midda kale ee xigta waxaa weeye, waxaan oran lahaa shidaalka la helay ee hadda deegaanka Soomaalida laga helay, deegaanka Soomaalida waxaa degan Soomaalida dhammaan, meel alla meel ay ku sugan tahay ayaa wada degan. Ma aha wax meel keliya, xaafad keliya ay leedahay ma aha. Deegaanka Soomaalida waa la wada degan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa gacmaha isqabsada. Shidaalkaasi waa xaqa Soomaaliyeed, waxaana xaq u leh Soomaali oo dhan. Wiilka jooga Somaliland, ka jooga Gaarisa, ka Baydhabo jooga iyo ka Muqdisho jooga ayaa xaq u leh shidaalkaasi inay qaataan oo ay wax ku yeeshaan. Ma aha in xabashi maanta aan ku eegano ama micnaha mataqaanaa niyadeena aan gelin Ethiopia wax la soo baxaysa ama Ethiopia micnaha mataqaanaa wax samaysanaysa. Waxaa kaloo ogaataan Ethiopia oo sabool ah oo waxba aanay haysan inayna gumaaday, na baabi'isay, caasimadeena intay tagtay kumanaan qof naga laysay. Waxaa kaloo ay nagu sameysay siyaasad ah xagga maskaxda inay naga qabsatay, taasi oo ah in siyaasiyiintii Soomaaliyeed dhammaantood in Ethiopia ay ka amar qaataan ama ay dhageystaan ama qaarkoodba dabadhilif u ahaayeen, sidii wararkii hore aanu ku helnay ay ku ceeboobeen inta badan taliskii hore ee meesha laga qaaday ee Tigreega ahaa. Waxaan kaloo ku darayaa isbedelada uu keenay Abiy Axmed waxay ku saabsanaayeen arrin siyaasad ah in uu mataqaanaa caalamka weji ka sameysto, si micnaha mataqaanaa kursiga uu hadda ku fadhiyo uu micnaha mataqaanaa uu saldhigto, maadaama Ethiopia markaasi uu asaga imaanayay ay ka socdeen dagaallo gobolaysi ah sida gobolka Amxaarada, Oromada iyo Soomaalida, ama Oromada iyo Canfarta, Bishaangulka, dhammaan deegaanadaasi oo dagaallo iyo kumanaan dad ah ay ku le'deen. Si uu taasi micnaha mataqaanaa uga jahwareeriyo caalamka aysan u soo eegin, wuxuu sameeyey siyaasad ah bariga Afrika ayaan walaaleynayaa, taasi oo uu markii dambe uu ku hantay bilad sharaf uu weliba asaga dhowr faa'iido ah ay ka heleen, ay ka heshay Ethiopia, gaar ahaan Abiy oo ka helay bilad sharaftaas, iyo Eritrea oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka iyo ku heshay dhul kaga maqnaa Ethiopia. Halka Soomaalida aysan waxba ka faa'iidin, Djiboutina sidoo kale aysan waxba ka faa'iidin. Weliba Soomaalida waxay ka faa'iiday colaad kaga timid xagga Kenya, taasi oo qudareynaysay in Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea wada hadal furteen ay ka maqan tahay Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay isku tashada oo mataqaanaaye midooba. Xaafad xaafadan iyo waxaan aa ku maqantihiin adduunka kama jirto. Adduunka qabiilo way leeyihiin. Cadaankan wadamadan aan la joogna qabiil way leeyihiin, laakiin qabiilkooda maxayna u sheegayeen? Nolosha ayay garanayaan, waxay tahay noloshu ayay garanayaan. Marka cadaankii maanta micnaha mataqaanaa diin la-aanta ahaa ee kiristaanka sheeganayay, micnaha Ilaahay caradiis ku dhaceysay, haddii uu caqligaa leeyahay Adigii xageed ku maqan tahay ee diinta Islaamka haystay, Qur-aankii aqaanay, masaajidada ku jira, xadiisada dhegeysanaya, culummada dhegeysta? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horfadhiya Media, waan idin salaamay. Horta khayr iyo baraka Allah idin siiyo. Si fiican baad codka noogu deeqdiin iyo faahfaafinta wararka. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idiin sheegay, anu hooyo Soomaaliyeed baanahay. Waxaan idiin sheegay, horta sideedaba Etoobiya nabadi kama jirto, weerar baa lagu yahay. Mid kasta oo kolkii horeytay riifo ahay oo maydahay hadduu kusoo toosay, mid kastoo la guumaysan jiray hadduu soo sara kacay. Laakiin Ilaahay idankii waxba laga qaadi maayo. Dadka Soomaaliyeed dhul ballaadhan bay haystaan oo barwaaqa taallo oo dheemal iyo luul ku aasan yahay, waxay ka qaadayaan malaha. Warwar baan idiin sheegay. Waxaad ogaataan horta Soomaaliya meel kastaad joogto inaad idinku midowdaan ood iska tiirisaan cadowga, yaana likala qayqaybin oo qabiil qabiilna lii qaadin. Midda kala, dadka Soomaaliyeed ee lagu soo duulayay ee waabarya la dilayay, hadday dowladi meesha ka jirto, maxaa loo waayay wax ka xalliya arrintaa oo dadka Soomaaliyeed dhulkoogay ka barakaceen, la balilacday, maalkooga la qaatay oo ragooga la laayay, majaa lagu laayay oo qolxad baa lagu laayay? Maa laga hadlaa? Dowladdu hadday dowladi jirto, aaway magti? Aaway dadkan raaligelintii dadka la siinayay? Shacab Etoobiya ka tirsan weeye, mee halkay martay? Haddaba waxaad ogaataan inaad Soomaaliyay farqula noqotaan ood wax iska hiilisaan. Wadanadan iminka lagu soo duulay, Mooyaale, ma eyso, Diridhaba, dhulkan iminka ay balbalaarsiga bilaabeen, waxani waa wax igu day usha biyaha ku day lagu soo socdo. Marka insha Allah dadkeenu jeekaa toosaya oo iska cabiidinaya oo iska celinaya. Ta kale ee labaad, Canfarta dhinaceegan haddaan u leexdo, war Canfartu ma dhul bay nala leedahay? Mayna dhex taallaa? Nama dhex taallo. Degaan Soomaaliyeed Canfari ma dhex taallo, inay Jabuuti taalla mooyaane, laakiin Canfari ma dhex taallo Soomaalida Etoobiya. Qaaryad isa weeye, Soomaaliduna waa qaaryad isa. Xuduud baa u dhaxaysa, dikad baa dhex marta oo kala goysa, shaqo iskuma laha. Marka waxaad ogaataan Soomaalidu ha iska hiiliso haddii lagu gardarooday meeshiina ay dowladi jirin ay dantay. Haa, nimankan dadka horboodaya baqbaqbaqbaqda ku haya waxay hayaan ma laha, waxay fulinayaanna ma laha. Waxaad yeeshaan inaa degaanka Soomaalida ee imika Canfarta ee dooda iyo dalbalaarsiga laga doonayo, guryihii baa la gubay, dadkii baa la qaxiyey, maatidii baa la dhacay, dilkuna yar iyo weyn male. Xataa xoolihii bay dadka reebiyiga xoolaha la jooga ka kaxaysanayaan, intay dilaan iyo xoolihiina kaxaysanayaan. Lama arag, lama maqal. Hadday Islaam tahay waxaasoo kale ma samayseen. Hadda waa loo guntan oo la iska celin oo la cabiidin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamina Maxamed Axmed, ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddii aan ka dhibto fikirkayga xaaladaha cakiran ee wadankeena haysta, xaaladaha cakiran ee wadankeena haysta, horta waxaa waaye midda ugu horeysa, Soomaali ha ogaato dalkeenna waa dalka keliya dahan. Dalkeenna waa dalka macdan, dahab, shidaal, wax kasta maanta ka dahan ee aanan wixiisa iyo macdantiisa iyo dahabkiisa iyo shidaalkiisa midna aanan la taabanin. Dowlado shisheeye oo qaarna ay rabaan inay iyaga la baxaan, qaarna raba inaanan lasoo saarin oo kuwooda beec inay ka beec xiraan ka baqaya ayaa horta isku haysta Soomaaliya. Se waxaa ka daran isku maqan lagu maqan, yaa u maqan? Soomaali ayadaa isku maqan, ayadana waa lagu soo maqan yahay. Talow yaa u maqan? Waa su-aasha keliyan qabo. Ta labaad, haddii aan ka hadlo nimanka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya ku jira, mucaaradnimadoodu ma mucaaradnimo dalka lagu dhisayaa mase waa mucaaradnimo danaysi ee kii ay dantooda iyo dhuuntooda ka dhex waayaanba inay ku kacaan oo ay dumiyaan le ay ka dhigteen dan? Midda ku xigta waxaa waaye maamul goboleedyadan. Horta nimankaanayta waa gobernatoorayaal gobol, waa barasaabyo. Waxaa waaye barasaab kaba ka waaweyn iyo koor ka weyn loo geliyo waay raggan.
Waxaan weydiinayaa maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah sida Dani iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe, Aadan Barre Ducaale ama Cali Bunow Qorane, intuu yimaado Soomaaliya arrin ka dhana Uhuru Kenyatta ma kaga hadlaa Soomaaliya ama waddanka Kenya? Waa maya. Mustafa Cagjar intuu yimaado Soomaaliya ma ka hadlaa arrin ka dhan ah dowladda Etoobiya? Waa maya. Ismaamulka Mandheera Cali Rooba intuu yimaado ma ka hadlaa arrin ka dhan ah Kenya iyo dowladda Kenya ama madaxda Kenya? Waa maya. Laakiin danaystayaashan dhuuniqaatayaasha ah ee dalkeenni iyo dadkeenni iyo shacabkeenni Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadeeniba sharafteedii dilaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna hordhaafiyo. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha. Waxaan ogahay Axmed Maxamed Islaan shalay markuu imaanayana Kenya keentay, maantana dan Kenya u fadhiya ma ogiya dan shacabka Jubbaland uma fadhiyo. Hadduu damiir leeyahay, Kenya oo baddi Soomaaliya, Raaskiaboni waa Jubbaland, Raaskiaboni nagu haysata. Axmed Maxamed Islaan maanta shir uu Farmaajo ku aflagaadaynayo ama dowladda Soomaaliya uu kaga soo horjeedo kuma uusan qabteen Nairobi, lama uusan shiraan ninka raba baddeenna iyo dalkeenna inuu baabi'iyo. Uhuru Kenyatta maalintood waxaan maqlaaye iyadoo laleeyahay ciidamada Danab waa inay dowladda Kenya si gaar ahaana iskaga ilaalisaa. Axmed Maxamed Islaan hadduu damiir lahayn Kenya danteeda u joogo, waxaan ku codsanaynaa Ilaahay idinka inuu Alla nagu soo celinin. Ilaahay naguma soo celiyo Axmed Maxamed Islaan, sababtoo ah mid wadani ah, muwaadin ah, xuduudkanaga yaqaana, daacad u ah dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanadan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo keeno. Laakiin mid Uhuru Kenyatta u ah gacanyare ma rabno. Shacabka beesha Axmed Maxamed Islaan uu ka soo jeedan, kasoo wada jeedna aniga isagaba, waxaan ka codsanayaa yayna beel idin qaadin. Soomaali beel waa tii baabi'ise. Axmed Maxamed Islaan Uhuru Kenyatta buu u joogaa, dhinaca noo dhaafo, dhinaca noo dhaafo. Reer Jubbaland haddaana qabiil ma lihin, mid alla midkii danta Jubbaland ka hadlaya ayaan aaminsanahay in waddankeena qabto. Mucaaradka Soomaaliyana waxaan leeyahay, dana shisheeyaad u shaqaynaysaan, duminta naga daaya. Ilaahay ka baqa, iimaanka Allah idinka qaada, duminta naga daaya. Xasan Sheekh baad ku dheganaydeen, maantaad ku dhegantihiin Farmaajo, berri kii imaadana saan baad ugu dheganaanaysiin. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee maamul goboleedyada golaha baarlamaanka soo xula, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dad sharaf leh soo xula. Qaaqle kamaa Faqi oo kale oo maruu Xasan Sheekh ku sheego mid baahanoo lafaha feenta, iyo maruu Farmaajo yidhaahdo 91-kii baa lagu noqonaya, nin un dagaal sokeeye un u taagan, ha noo soo celinina fadlan. Soomaali shacabkeedana ha isku tashato, Soomaaliya isku tasho, Soomaaliya isku tasho. War waad isku maqan tihiin, waana laydinku maqan yahay. Idinka yaa idin maqan, yaad ku tashanaysaan? Beddelkaad isku tashan lahaydeen idinka miyaad wadaan un maalin kasta ree hebel waaye, hebel ha la rido, hebel ha la soo saaro, hebel baa inta ka hadlay, hebel baa inta ka dhuusay, balaaya unbaad wadaana. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay qulubtiinna iyo calooshiinna isu furo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Cabdullaahi Xuseen. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Mareykanka. Walaalayaal, dadka muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan adduunka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Ramadaan kariim. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dhalinyarta isxilqaamay ee Horfadhi Media. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursadan qaaliga ah ayna siiyeen inaan kaga hadalno dadka Soomaalida ee degan Soomaali Galbeed ama wadanka la yidhaaha Ogaadeeniya. Walaalayaal, aniga Horfadhi Media in badan ayaan ku xidhnaa, wax badanna wuu iga bedelay, wax badanna waan ka fahmay. Waana maalintii ugu horreysay aan kasoo hadlo, aan ka dhiibto codkayga, aan kasoo dhiibto.
Walaalayaal, haddaan mowduuceena laga doodayo maanta ee la qaada dhigaya haddaan hore usii galo ee ah shidaalka laga qodayo Ogaadeeniya iyo gobolka la yidhaha Soomaali Galbeed. Walaalayaal, Etoobiya waad ogtihiin inay dhib badan gobolkan iyo dhibaato badan ay u hurtay oo ay gelisay juhdi badan, taasoo ay qarniyo ka hor ay ogaatay wadankan inuu wadan dihin yahay, khayraadkiisu dihin yahay ay yihiin. Saa daraadeed ayay wadankan ay in badan u haysatay. Aada ogtihiin in xoogagii iyo dadkii Soomaalida ahee quwadda lahaana ay ku dagaalameen. Tii Etoobiya weligeed way sii waday, hadday sii wadayna isku dayo badan ayay keentay. Isku dayahana mayna ku guuleysanin, taasood ogtihiin inay dadkii Soomaalida isku hubayso oo ay ciidamo samaysato oo wax walba samayso. Tii way ku guuleysan weyday runtii. Walaalayaal, taas Soomaaliya markay burburtay, Etoobiya waxay ku tala gashay in Soomaaliya dhammaanteed ay dhex gasho, ayna u dhex gasho siday iyadu danaheeda ah ay uga fushato. Xoogga ugu badan iyo fikradda ugu badanna ay ka rabtay inay hesho gobolkan siday u hantii lahayd, shidaalkiisa iyo khayraadkiisa ay u hantii lahayd, taasoo ka dhalatay runtii maanta ay taagan tahay in ay soo saarkeedii ay taagan tahay. Anigu kolley waxaan is leeyahay dagaal adag baa Etoobiya lagula jiray, halgan adag baa lala soo galay. Halgankii Etoobiya way bedeshay wejigeedii iyo luuqadeedii, waxayna u bedeshay wadankan daraaddii bay u bedeshay. Ururka ONLF waa lasoo xareeyey. Maadaama lasoo xareeyeyna, waxaa lagu soo xareeyey af beena iyo waxaan waxba ka jirin oo heshiis beena lala galay. Gobolka, walaalayaal, anaa ka imid oo ku dhashay. Maantana wadadii Soomaaliya oo kale ayuu u kala qaybsan yahay. Marka Etoobiya maalintay gashay Soomaaliya, ujeedada ugu weynay u gashay waxay ahayd in ay dadkeeda sirdoonka iyo wadanka Soomaaliya dhex galaan oy ogaadaan dadka Soomaalida ah waxay yihiin iyo waxa ay macnaha ugu fudud ee lagu kala qayban karayo. Tii marka Etoobiya waxay soo ogaatay dadka Soomaalida inay qabyaalad iyo qabiilka lagu kala saari karayo, taana lagaga faa'iideysan karayo. Etoobiya markaa kabacdi waxay bedeshay in ay go-aan waxay qaadatay inay bedesho wejigii ay Etoobiya kula dhaqmi jirtay wadanka dhanba, gaar ahaanna ay u bedesho gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen loo yaqaano. Tiina maanta wax isbedelay ma jiraan. Anigaa ka maalin iyo habeenba og oo xaaladda la socda, taana waxba kama qabsoomin. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin jaaniskan aad siiseen. Waxaana idinka codsan lahaa dadkeena Soomaalida ah inaynu gobolkaas, waad aragtaan khayraadkiisii meeshuu maraya maanta, inaynu dadka baraarujinno oynu wacyigelinno si ay macnaha bal ay u baraarugaan. Inkastoo Soomaalidu markay ay mindidu gaadho uun ay wax fahmaan oo inta ka horeysa ayna fahmin. Marka bal si ay u fahmaan wax ay u fahmaan, ha la siiyo wacyigelin ballaaran, fikrado badan ha la siiyo dadka, ururaha loo sameeyo si ay macnaha ururo oo samafal ah sida hadda Horfadhi Media oo kale oo dar Ilaah isu xilqaama. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horfadhi Media, caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dharar, insha Allah. Kabacdi maanta falaqeyntan waxaan ku darsan lahaa Horfadhi Media waaye. Walaalayaal, Horfadhi Media waa media Soomaaliyeed. Horfadhi Media, media ka wanaagsan weligay maan arkin wallaahi. Ana Horfadhi Media waxay siisa ma jirto, laakiin qofka walaalkaa ah marka uu wanaag sameeyo waa inaad ku taageertid, marka uu wanaag sameeyo waa inaad garab istaagtid. Horfadhi Media way u qalmaan inaan garab istaagno. Horfadhi Media inaan taageerno way u qalmaan. Walaalayaal Soomaaliyey, Soomaali baan la hadlayaa. Soomaaliya, islaan caytamaysa iyo oday caytamaya halka hadduu soo galo miidiyaaguu fariisto, waad wala daawanaysaan, ilaa boqolaal iyo kun baad daawanaysa, 200,000 iyo waxaas. Horfadhi Mediana ma waxay u qalmaan 11,000 iyo hadday u badato 20,000 inay daawato, hadday usii badato uu wararka xiise leeyahay 30,000. Uma qalmaan. Wararka sheergareeyaani oran lahaa. Horfadhi Media ha gaarto heer Because Horfadhi Media qadiyadda Soomaaliyeed bay u istaagan tahay. Horfadhi Media qadiyadda Soomaaliyeed sidii loo kala geyn lahaa kama shaqayso. Horfadhi Media qadiyadda Soomaaliyeed sidii la iskugu keeni lahaa bay ka shaqaysaa. Maadaamay waayeel u badan yihiinay wararka dhageystaan, waayeelka ma dhaliilayo. Maanta dhaliilka waxaan u jeedinayo waa dhalinyarta waaye. Dhalinyartu wararka inay sheergareeyaan baa laga rabaa. Dhalinyartu inay wararka asxaabtood u gudbiyaan baa laga rabaa. Dhalinyartu hadday guruubyo ku jiraan, wararka inta aanan gaarin inay gaarsiiyaan baa laga rabaa. Please, Horfadhi Media, hore u socdaan leeyahay. Qadiyadda Soomaaliyeeddu way nagu dheer tahay. Meeshii dhibaato Soomaaliyeed laga sheedaba waad aadiin. Kayga labaad, waxaan ka hadli ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Waddankan ka imid waana loo soo jeestay. 100 milyan oo Etoobiya dhinacan joogta, laakiin anaku inaan isqaybqaybino maaha, inaan midaysnaano waaye. Waana la kala qaybiye, laakiin inaan midaysnaano waaye. Walaalahay iyo hadday is cunayaan, laakiin anaku inaan sidaa noqonin, aan midaysnaano baana laga rabaa. Tigree wixii uu dhaqaale iyo hub uu malaayin haysta uu qaatay waad ogtihiin. Oromo gaashaanbuur iyo waxay samaysanaysa way samaysatay, way isdiyaarisay. Amxaaro wayse soo urursatay. Waxa maanta kala daadsan waa Soomaali. Benishangul oo 3 milyana waa taqaanaan. Oromo dharbaaxadii ugu horeysay ku dhufatay, dib bay Oromo iskaga dhufteen. Amxaaro shalay ku timaada way ku dhufteen. Haddana anaka wayna garyar yihiin. Qoomiyadda koowaad waa Oromo Etoobiya badnida marka laga hadlo, qoomiyadda labaadna waa Amxaaro, qoomiyadda saddexaadna Soomaali waaye. Laakiin waxaan ku filannaho ma jirto. Canfar oo 3 milyan ka yar iyaa maalin waliba dadkayna laynaysa. Soomaalidiibaa sii jajabaysoo qaar Oromo raacayaan. Walaalayaal, inaan isa soo istaagno iyaana laga rabaa. Keyga labaad, waqtiga la isiiyey maadaamuu yar yahay, Soomaaliyaan u soo jeestay. Soomaaliya maamul goboleedyada horta in la masaxaan aanu rabaa. Imaaraad iyo Sacuudigu way nagu danaystaan. Maanta Sacuudigu marka ay arrinta runta ay timaado, 11,000 oo xashka naloo soo diray, dad 11,000 oo nala siiyay, dadka xajiyaya waxay u keeneen dowladda dhexe ee Xamar fadhida u dhiibeen. Laakiin marka nala kala iibsanayona waana liisoo kala baratamaa. Hadday sidaa tahay, maamul goboleedyadana maa la siiyo, Somaliland maa la siiyo, kan maa la siiyo. Marka ay realitygu timaado, midbaa waxna liigu soo dhiibi. Laakiin marka nili kala jajabsanayo ee nili kala dilayo ee laysku kendirayna, waxaa nili soo kala baratami. Kaa ogaada, ogaada Soomaaliya, hurdada ka kaca. Raalli ahaada waqtiga laysiiyey maadaamuu yaryahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media, hore u soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, bahda Horufadhi Media. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Rabadaanka rabadaankiisa kale khayr iyo abshir Ilaah nagu gaarsiiyo. Ilaahay kana ha noogu dambi dhaafo, hanaga aqbalo. Maanta waxaa laga hadlahayay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed waxaan leeyahay horta dhibka Ilaahay idinka saaro. Mida kale waxaan leeyahay maanta ayaa jaanis haysatiin Soomaali Galbeeday, maantay ka faa'iideysta shidaalka laga helay dhulkiina, ku gorgortama xaquuqdiina in laydinka siiyo oo si laydinla dhaqmo sida dadka kale laydinla dhaqmahayo, iyo bersenti fiican oo maantay aad ku laydinka siiyo. Haddii maanta waxa aad saxiixdiin ayaa weliga laydinku wadahayaa, waa in bersentiga had ugu yaraan 50% laydinka siiyo, laydinlana dhaqmo sida ummadda kale loola dhaqmo. Maanta ayaa jaanis haysatiina, ha iska beerdaraynina ayaan oran lahaa. Haddii sababtoo ah sharcigii baa laydinku dhibahayaa, meel walba laydinku dhibaateynahayaa. Etoobiya cadowtinimada ay Soomaaliya u qabto ayay idinka goynaysaaba anuu dhihi karaa. Muxuu ahaa, meel Joogtana Soomaaliya colaad bay u qabtaa. Waa la degantihiin, waa la dhaqantiin, idinma jeedaan. Marka waxaan dhihi karaa si fiican adinkuna ula dhaqma, adinkana xaquuqda aa ku leedihiin ha idin siiyaan. Midaas markii la waayo, in aad tiraahdiin maxkamadda adduunka aa warqad ka dhigtiin oo tiraahdiin annaga xaquuq baan leenahay, xaquuqdeena Itoobiya way ku tumatay, mana la noolaan karno, sida sidaana noola dhaqmaysana uma adkaysan karno, waan ka go-aynaa. Ee awalba gumaystaha ayaa nagu daray, maantana waa in gaar baan u istaagaynaa oo aad dadkeena ka mid noqotiin. Ilaahay Soomaaliya meel walba oo ay joogaan dhibaatada ha ka saaro, midnimo iyo cadaalad iyo muxuu ahaa ismaqal iyo qalbi saalixa oo ay isku cafiyaan Ilaah ha siiyo. Rabadaankana Ilaah nagu kulligeen ha ku masaamaxo, ha isku soo keeno, ha isku dhib yareeyo, ayagoo midoobayna Ilaahay hana tuso. Waan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media aad baan idin salaamay dhammaantiinba iyo Anwar oo wax badan noo faahfaahiyey. Run ahaantii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, ugu faraxsanahay in marka hore qodobka dooda laga dhiibanayo laga hadlo oo la faahfaahiyo, dad aqoonna ay faahfaahiyaan, kadibna laga soo dhiibto wixii fikira, waayo dadku isku dhexyaac badan baa dhacay, waa lagu wareeray, mowduucana aad baa looga baxay. Marka taas waa idinka mahad celinayaa. Qodobka laga hadlaya haddaanu gudbo, Itoobiya iyo isbedelada ka dhacay, hadday noqoto dhinac kasta ama Soomaalida xaggeeda. Horta isbedelkii gobol ka dhacay ee hogaaminaya Abiy Axmed, run ahaantii samcad marka la yidhaahdo, samcadda u badan waxaa ku helay Abiy Axmed baa ku helay, oo isu muujiyey inuu yahay hogaamiye aad iyo aad u firinfircoon, u maskax furan oo usoo baxay gobolka. Runtiina samcad wixii la odhan jiray isagaa ku qaatay ee meeshaa ka soo baxay. Faa'iide hadday noqoto xagga ka faa'iideysiga ama waxa maogtay waxtarka ah ub inta badan Eritrea heshay oo ka faa'iideysatay oo wixii faa'iide ahaa qaadatay. Meesha wadamada wadanka ku jiray ee dee Jabuuti inta badan waaba ka maqnay, Soomaaliya ahaa, Soomaaliyana waa wadanka ku khasaaray ee isku dhexgalka, wax aan samcad iyo faa'iido kale toona ayna kasoo gelin. Hadday noqoto xitaa arrimaheedii ay diyada haysteen waxba lagala qaban. Marka waxaa weeye dowladda dhexana dee waxay ka keeni lahayd xaggana maamuladii iyo rag mucaaris ku sheegay oo si kale u abaabulan ay kaga maran yihiin oo ku dhegan yihiin oo aan wax tallaabo inay qaado u ogolayn. Arrinta kale haddaan ka hadlo xagga shidaalka Soomaalida laga helay iyo dhinacan, run ahaantii waa arrin dhibkeedana leh, dheefteedan yeelan karta. Marka koowaad dee dhib way yeelanaysaa adoo deegaan baa shidaalka laga soo saaraya, deegaan baa la xaalufinaya, deegaan baa la qodaya, dad baa ku barakacaya, dhul badan baa lasii marinaya. Shidaalkan 750 kilomitr in ka badan baa tuumbooyinka la dhigaya, intaa ummad baa degan, guryaha ka dhisan, beeraha ku yaala. Marka dadkaas inay magdhow iyo helaan xuquuq bay u baahan yihiin. Taana waxay saaran tahay shacabka Soomaalida ee dhulka dega iyo madaxdooda inay u dadaalaan oo raadsadaan. Xagga saami qaybsiga dee kolley wadan kasta oo adduunka ku yaalla waxaan umaleeyaa xagga khayraadka dabiiciga sharci baa uga yaala. Kaas waxa sharciga Itoobiya ka qabo dee baa loo eegayaa baan filayaa. Waxaan weydiin lahaa khabiirka Anwar, halkaas su-aal baan ku weydiin lahaa: dee sharci Itoobiya ma u yaalaa dhigaya, hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto macdan kaleba, sida khayraadka wadanka loo qaybsan lahaa qeexaya ma ka yaalaa? Hadduu ka yaalla dee waa waxaan lagu noqonayn. Inkasta oo Afrika marba intii ninkii xukunka haya ama qowmiyaddii xukunka haysa ay noqdaan kuwa dhirga, dad kale noqdaan kuwa baaba-ah ee cagta hoosteeda la geliyo, oo ayna ka jirin xitaa sharci hadduu yaallo aan inta badan lagaga dhaqmin, oo sharcigii dhinac layska dhigo oo la isticmaalo awoodda siyaasadeed ama xukun ee markaa meesha taalla. Marka haddii sharci ka yaallo, inkastoo adag tahay si loogu dhaqmayaba, waa weydiinayaa khabiirka. Haddii kalena kolley dee dadka Soomaalida inay dadaalaan baa loo baahan yahay, ay xuquuqdooda raadsadaan. In waxyaabaha ugu muhiimsan ee sahli karana waxaa weye inay shacabka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida meesha leeyahay hadda shidaalka laga helay, inay u midoobaan oo aan iyaga laysku dhangadayn oo iyagu kala bixbixin oo laysu adeegsan, oo ay hal codoo mida yeeshaan siyaasigooda iyo shacabkooda iyo ganacsadahooda, ay dowladda Itoobiya si wada jira u wajahaan iyagoo xuquuqdooda iyo saamiga ay meesha xaqa ugu leeyihiin ka raadsanaya. Haddii laakiin qaar dhegta wax loogu soo sheego oo kala qaybqaybsamaan, kala qaybsanaantoodaasa loo adeegsan doonaa, dhibaato weyn ay u keeni doontaa, halkan waxay ku waayi doonaan saamigoodii. Marka kolley waxaan filayaa arrimahaas waa arrimo u yaala Maamulka Soomaalida ee meesha ka jira, Mustafa Cagjar hogaamiye iyo ragga la shaqeeya. Aadna waa idin salaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamahayaa wariyaasha Horufadhi Media ee sida wadaniyadda iyo soomaalinimada ku jirta uga hadla barnaamijyada Soomaalida. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamuud, waxaan joogaa Canada, magaalada Toronto. Haddaan fikirkayga in yar ka dhiibto ninkii ka hadlayay arrimaha gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, xoogaa waxaad moodaysa taariikhda inuu meel uu been ka sheegay, taariikhdaasoo kolkii jabhadda Oromada OLF iyo ururka ONLF taariikhdooda lasoo qaato. Halganka Soomaali Galbeed wuxuu ahaa halgan qoriisu dhiiba, ma aha mid ONLF keliya bilowday. Halgan soo bilowday ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa, oo SYL ku xigtay jabhadiisa Makhtal Daahir ee la odhan jiray Xisbullaahi ku xigtay jabhaddii Soomaali Galbeed. Halgankii sidaa usoo taxnaa ninkaasi si khaldan buu waxuga sheegay. OLF waa la ogyahay, Soomaali baa samaysay, Soomaaliya buubaa la odhan jiray. Halgankan soo jireenka ahaa iyo ku qolada halgankaasi laba la isbarbar dhigi kara ma aha. Arrintaasoo kalena looma baahno. Arrimaha shidaalka iyo howlahaas haddaan ka hadlo, waxa weeyaan shidaalkaas isagoo dadka dalkaa leh, dad baa dhulka leh, aan xuquuqdooda la ogolaanin, ma aaminsani inay wax ka soo baxayaan. Ilaa iyo Mangistu iyo xilligaan taaganahay ilaa Xayli Silaaso shidaalkaas reer galbeed baa baadhayay. Nin baa wuxuu yidhi dhurwaayow maxaan weligay muu kaa maqlay. Shidaalkaas oon dadkaa waddan kale loo aan lagala tashanin waxba kama soconayaan. Waxaanse rajaynayaa in xuquuqdooda iyo arrimahooda hoos loo eego oo dadkaas lagala tashado ee khayraadka waddanka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamay baada Horufadhi Media daadihisa barnaamijkan aad iyo aad ka u qiimo badan, diblomaasiyadda iyo ilbaxnimada iyo waayo aragtinimada aada u dheer ku qotole. Salmaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo wiilkan kale ee isaga laftiisu caawa dooda martigu ee dooda falanqeynaya ee khabiirka ahaa, qoraaga ahana, aad iyo aad baan idin salaamaya, iyo macal shaqaalaha kale ee qaybta WhatsAppka ee xagga Xamar qaabilsan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Salaan kadib, haddii aan damco inaan faalla ka bixiyo shidaalka laga helay Ogaadeniya iyo Soomaali Galbeed iyo khayraadka dabiiciga ee dhulkaas Soomaaliyeed ku jira. Horta magacaygu Axmed baa la yidhaha, Axmed Xasan Sheekh Axmed Baasuke. Horta Soomaali Galbeed ama Soomaalidan ay Etoobiya meersatay waxaynu ogeyn ilaa hadda waxaan ku qiyaasi karaa muddo aad iyo aad u dheer ama 100 sanoba ama waxaan ku mataqaanaa kaba badanba inay magaranaysaa in ay wax xuquuqihi iyo wax magaranaysaa nolol asaasi inaynan haysanin, uu gubaysimo magaranaysaa xukunba rejiimba rejiim uu isu sii dhiibi jiray. Tii u dambeysay ee magaranaysaa TPLF ee magaranaysaa 30kii sane Etoobiya xukunkeeda gacanta ku haysay ha u dambeysee. Waddankan waxyaalo badan buu soo maray. Ummadda waddankaa ku dhaqanay, Soomaali Galbeed ku dhaqanay, waxyaalo badan bay soo martay, ciqaabo fara badan, dulmi fara badan. Hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa waqti maanta waxaynu soo gaarnay Soomaalidu ay magaranaysaa xaqa iyadu leedahay ee dhulkooda waddankooda laga helay, magaranaysaa khayraadka waddankooda laga heli karay laga helay, ma u hadli karaan iyo uma hadli karaan baynu maanta joognaaba. Waa alxamdulilah baan ugu leeyahay. Marka anu dhowaan baan anugu waddanka ka imid oon soo booqday. Shidaal baynu sheegaynaa iyo khayraadka waddankaa laga helay, bal Soomaalidu say magaranaysaa xaggey magaranaysaa ay ka xaggee ay magaranaysaa manaa miisaani manaa dakhli intee leg ayay ka helaysaa ayaynu hadda inagu islenahay. Laakiin shaqooyinkii kale ee dadku aas-aaska u ahaa ee shaqada kale ee daruuriga ahee la yidhahdo waxaan ku mataqaanaa in dee magaranaysaa shaqada kale ee iska macquulkaaba Soomaalidu wax gacanta ugu jira ma jiro. Soomaalidu wax gacanta ugu jira ma jiro. Hadda ayay Soomaalidaasi soo baraarugaysaayoo ay dareemaysaa inay dad magaranaysaa wax ka hadli kara oo wax dareenkooda cabiri kara oo waxuun waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Waa hadda waa dhowrkaa bilood ee.
Ma garanaysaa isbeddelka waddankaasi ka dhacay? Laakiin shaqooyinkii kale, ma garanaysaa, hodheelada Jijiga haddaad tagto, hodheelada Jijiga haddaad tagto, qofka shaha kuu shubaya ama cabitaanka ku siinaya ama biyo ku siinayaay waa Xabashi ama waa Tigre ama waa Oromo ama waa shucubta koonfureed. Isma afgaranaysaan. Haddii aad English garana, shakhsi mid mid English garanayaa ku jira. English haddii aad taqaanaan, Englishkaasaad ku wada hadlaysaan. Carabi haddaad taqaanaan, Carabigaasaad ku wada hadlaysaan. Soomaali neefa ma yaqaano Soomaali. Dadkaa shaqaalaha ka ahaan, ma garanaysa, shaqaalaha bakhaar bay noqotay, tagsiilay noqotay. Tagsiyada ka shaqeeya Jijiga gudaheeda saddex meelood markii la yidhahdo, laba meelood waxaa wata Ethiopian baa wata. Meel bay Soomaalidu weliba Soomaalidu waa minority bay ku tahay, minority bay ku tahay. Basaska kale iyo gawaarida kale ee, ma garanaysaa, ganacsiga iyo waxaan ku ma taqaannaa waa in waxaan la yidhahdo, hadduu Alla kuusoo mogol yahay, tusaale yar baan ku siinaya. Gawaarida Wajaala ka baxda ee Jijiga tagtee dadka qaada ee dadka Soomaalida Wajaala keenta kuna celisa, hal dira waloo Soomaali kuma jiro, hal dira waloo Soomaali kuma jiro. Soomaalida sii raacdaa iyadoo qariib ah, iyadoo qariibay raacaan oo waxaan ku ma taqaannaa qariiba oo wallaahi aan waxaan ku ma taqaannaa hadli karin. Taa haddaan intaa kaga gudbo, haddii aan u gudbo isbeddelka Abiy Axmed iyo ina Cagjar iyo xisbigan kadim Soomaalida ee meesha ka jiriya, waxa haddii aan iyada laftooda aan, ma garanaysaa, in aan yar dul istaago. Horta Abiy isagu waaba mahadsan yahay oo isagu mahad guud buuba leeyahay oo uu mahadsan yahay oo dadkan ninka ka neefiyey ee waxaan ku ma taqaannaa dadkan ninka ka hadliyey ee nafta ku soo celiyeyba waa Abiy. Ee ummaddan waa la, ma garanaysaa, qarniyaa la baabi'iyey. Laakiin haddaynu u soo noqonno maamulka ina Cagjar ee Ina Iley xukunka ka dhaxlay, rejiimkii hore xukunka ka dhaxlay, ee ma garanaysaa lagu waday Soomaalidu inay si wacan dadka, ma garanaysaa, ay ugu adeegaan, si la doonayo umayna adeegin. Mathalan oo kale, tusaale ahaan haddaynu ka soo example, saxaafadoo kale, qaybta saxaafadoo kale, ina Cagjar wuxuu yidhi waa xor. Wax ay xor tahayna horta ma jirto. Waxaan ku mataqaana waynu aragnaa dadka lagu xidxidhayo iyo waxaan ku hadduu Alla kuusoo mogol yahay tacadiga ka jira, mudaharaadada ka jira la caburinayo, hadduu Alla kuusoo mogol yahay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dee bal waynu ogaanaynaa ONLF haddii Etoobiya doorashadeedu ay ka dhab noqoto, doorashadaasay magaraysa doorashada, haddii ONLF waddanka ku guulaysatana inuuba waddankaasi rajo yeelanayaa. Doorashada waddanka hadday ONLF ku guulaysato inuunbay rajo yeelanayaa. Haddii ay ONLF ku guulaysato, waxaan ku mataqaanaa waxyaalahan xisbigan iyo waxayna ay noqnoqdaan ay saa ahaadaanna, wax rajo oo waddankaa ka soo socotaa ma jirto. Aad iyo aadna waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Shuki. Waxaan joogaa dalka Maraykanka, gobolka Minnesota. In muxuu ahaay, waan idin salaamay dhammaan wariyaasha Horfadhi Media. Shaqada aad haysaan Allah subxaanahu wa tacaala hainka jisa siiyo, halkiina ka sii wada. Haddaad kolley aad asxaan ka weydaan shacabkiina, Allah ayaa idiin amaal gudi doonee, hore u wada. Meel kale aad ka helaysaan iyadoo intaan ka badan. In ummaddaas uun walaalowdo ama ay midowdo, ummad mida ay noqoto, sidaad ugu dadaali kartaan ugu dadaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Culammada Soomaaliyeedna saasaa laga rabaa inay ummadda, waxaan muxuu ahaayey, markii ummad laleeyahay laydin dembi dhaaf, ummaddan horta iyadoo iscafin oo isciil qabta ma loo dembi dhaafi doonaa? Ma u malayn doono. Marka in la iscafiyo ayaa aada u qurux badan. Dadku ehel waaye, waa dad walaalo ah, waa rixim. Ilaahayna riximka wixii gooyey muxuu ahayey waa meel adag ayuu ka istaagay arrintaas. Marka ummadda in la walaaleeyo, culummada, waxgaradka, siyaasiyiinta, shacabka ummadda Soomaaliyeed, dadka madaxa u ah. Maanta cadowga waa batay. Haddii cadowgaada batana, waxaa la yidhi waxaa la kulmiyaa, ma taqaannaa, maskaxdaadaa la kulmiyaa iyo xoolahaada iyo muruqaada, wax dhan waa la kulmiyaa. Marka insha Allah waa kaas un ka gudbo kilinka Soomaalida ee ma taqaannaa waddanka Itoobiya ay gumaysata ah. Waxaan rabaa bal arrintaana loo soo jeediyo, maxaad ka dhihi lahaydeen ah aragtida aan ka dhiibanayno waxay tahay. Horta Abi markaan ka soo qaadno, waxaad ogtihiin Abi markuu meesha soo galay oo meesha lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha iyo maanta farqiga u dhexeeya waad fahmi kartaan.
Waxaa taas keenaya Etoobiya. Waad ogtihiin Etoobiya wax ay u madax bannaan tahay ma ahan. Waddanka reer Yurubaa ilaashada, reer Yurub unbaa ku shaqa leh oo hawsha wata. Marka Abiy heshiis lala galay, waxaa la yidhi doqon aan diraceedii ku rabin heshiiskeeda waa barkumataal. Haddaan waxa laga rabin gadaal oo nimanka cadcadi aynan rabin, macquul ma ahan Abiy inuu wax wado. Marka Abiy waa la keenay, haddii la keenayna waad fahmi kartaan muxuu ahay ciddii keenta uunbaa ka dambaysa. Marka waxyaaba badanaa iska bedeli doono. Waxaan marka rabaa kilinkan Abiy heshiisyada oo la galay inay naaqusaan horta maahane, kor uma socon doonaan. Waxayna ku xiran tahay inaan Soomaalida joogta iyo Soomaalida kaleba, cid kasta ee Soomaali ah ama kilinka ha jooga ama waddan kasta ha jooge, midnimadooday ku xiran tahay. Gaaskaas iyo resourceka meesha laga helay iyo waxa hadda kusii jiroo dhimanba in la hanto oo shacabka dhaqaalahaas oo u gudbo waxay ku xiran tahay midnimadooda. Haddii midnimadaas la waayo oo ay mid noqon waayaan, macquul ma ahan in la calfado. Marka taasu halkaasay ku xiran tahay. Waxaa soo haray maxaa dhici kara waaye? Maxaa dhici kara? Waxa dhici kara waa naqaanaa oo waxa soo socdaa waa la fahmi karaa. Ilaahay baa cilmi qaa'ib ka og, laakiin waxa soo socda waa la yaqaanaa. Waad arkaydaan hadda in degmooyin qaar iyo wax muramadaas inay meesha lasoo dhexgeliyey. Waxaa dhalanaysa waa la filqi doonaa. Haddii cid yar ah waxay isdhihi doontaa waxbaad difaacan kartaay, qoladii kale iska dhaqaaji. Filiqaa imaana, inna la kala sooco ayaa imaanaysa oo mataqaanaa nala kala iibiyo ayaa dhalan karta. Maxaa yeelay uma bislin waxa la yidhaahdo foundationka dowladnimadu waxa ay tahay ama dadnimadu waxa ay tahay, inay midnimo iyo cudud midaysan tahay uma fahamsani. Marka haddii nala ka diido qaybta aan leenahay oo dadku say wax ku qaybsadaan, ummaduhu say wax u qaybsadaan, bal qaybtaa nala kaba diido oo wax yar nala siiyo, waad ogaan doontaane waa ragna waa diidi doonaan, waxay dhihi doonaan cadkanagii maaha. Dadna waxay dhihi doonaan war noo qaado, waxay ahaato walba maxaan haysan. Halkaasaana khilaaf uu ka dhalana. Marka diidmadaasi ayaa waxay wadataa khatarteeda, ama yeelmadaasaa waxay wadataa khatarteeda. Wixii lagu siiyo iyo wixii aan lagu siinba, diidmadooda iyo yeelistoodu inaad uun ka midaysan tahay. Waa tii hore aan u sheegay, waa in laga midaysan yahay ayay waxtar ku leedahay. Oo haddii wax laga midaysan yahay oo yar yihiin xataa, oo aan laga midaysan yahay oo la yidhaahdo ma dhacsan karne berigaan xoogawnaa ma dhacsan karnaaye, wax naga noo qaada, ilmuhu ha noo xoogaabeen, haddii la yidhahdo baalku ha noo xoogaabo xataa waa macne. Laakiin yeeli mayno iyo waa yeelaynaa markay dhacdo. Hadda waad fahmi kartaanoo laba dirirtay dhexdooda nin laba heshiisaha ka qaadata wixii ku dagaalameen in la qaataa imaanaysa. Marka insha Allah waxaan kala dardaarmaa walaalaha Soomaali Galbeed ee weliba Ogaadeen, waxaan kala dardaarmaa oo idin leeyahay, walaalayaalow, wixii aad halkaas ka dhaca adinkaa laydinkala xisaabtamaa. Intaad ogeedana rag nooga le'day dhib intaan kasoo marnay, laga soo bilaabay Axmed Gure yaa dadki ragganagii ay qabtaa, ummadeenni ay qabtaa, ummadda ay naga reebtay. Oroma wax ka badnaa lahayn maanta. Waxaad ogtihiin raggii waa le'day. Wixii waxaa laydinka rabaa wax walba, wax walba midnimada inaad ilaalidaan, inaad midnimada ilaalidaan oo niman oo rag usoo socdo, rag gadaashooda joogana markaad hadlaydaan inaad u muuqataan sida Cagjar tilmaamaha uu bixinahay. Waxaa waaye oo uu leeyahay Waxaa mataqaanaa waa tilmaamo wanaagsan ee in ninkaas lala shaqeeyo oo mataqaanaa haddii wax uu mataqaanaa haddii waa gefi karaa mataqaanaa inaad mataqaana gararaha uga jirtaan ood la talidaan ood gacan haadsataan. Daanyeerku waxaa leeyihi korowga waxa uga adkaaday lixow ahaaye, marba dhinac inta ka soo galo wuxuu yidhi daanyeer dulbuurdul maaragteen. Marka waxaad yeelaydaan midnimadiinna iyo ishumbulkiina mid ha ahaado. Dadkana Soomaali haddaadna intaad leedihiin waxbaa qabsooma, laakiin haddaad meel ka hooseyda iyo nambar hoose iyo aad wax sheeg sheegtaan oo aad ka dhigataan halheys ama khudbo ka dhigataan ama waxtar ka dhigataan, ogaada waa isliideen. Ilaahayna idinma Liido. Waa idin soo duceeyhaynaa Soomaalida kale haddaan nahay, Soomaalida kalena ha u soo duceydo, nimankana ha la garab istaago. Tale iyo tusaale waxay u baahdaan dadka aqoon-yahanka ah ku biiriya, ha lala shaqeeyo. Meeshaas yar unbaa deb ka biririf leeyahay iyo qolooyinka kale oo mataqaana gobolada kala joogo, iyaguna goboleedyada ba lagu tilmaamayna, ayaguna hadday xoogaa wax nabadeeyeen wixii mataqaanaa halaysan oo kale ha aadeena, isku dhegdhegana faraha ha laga qaado. Nimanka culummada ah oo mataqaanaa iyaguna mataqaanaa walaayadooyinka iyo ayagana waxaan leeyahay dagaalku maahan xabad, dagaalku maahan miino, dagaalku maahan qarax, wax badan uu leeyahay. Salfasada hala mataqaanaa qaato maskaxiyan, maskaxda hala isticmaalo, aragtida hala isticmaalo, caqli ha yimaado. Marka muxuu isgooniyeelkana faraha ha laga qaado, midnimada ha la abaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Horufadhi Media waan salaamayaa dhammaan injineerada iyo howlwadeenada Horufadhi Media. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Tog Wajaale ee xadka Etoobiya iyo Somaliland. Haddaan fikirkayga ka dhiibto falanqeynta Jimcaha maanta, qalalaasaha dowladda Etoobiya ka taagan waa mid soo kicitamay tan iyo intii mudaaharaadadii qowmiyadda Oromiya ay ku waday dowladdii hore ee Tigrayga. Dowladda Etoobiya oo ah qowmiyado kala duduwan oo meelo kala duduwan ka soo jeeda, markii horena caburis iyo lagu hayay cagajugleyn iyo gacan bire lagu hayay, haatanna ay u muuqato inay furfurantay oo ay xukuumaddani ka duwan tahay xukuumaddii hore oo ay isbedeshay, xukuumad u eeg xoriyatul qowl, xukuumad u eeg in ra'yiga la cabiro. Taasi waxay caqabad ku noqotay in mar walba sidii laiskugu adkeeyo hore, maadaama shucuubtani kala duwan yihiin, luqadoodu kala duwan yahay, diintoodu kala duwan tahay, afkaartoodu kala duwan yihiin, aaraadoodii ideolojiyadii aaminsan yihiin. Taasi waata Etoobiya ka taagan. Haddii aan usoo noqdo dowlad deegaanka ama gobolkan Soomaalida, horta gobolka Soomaalida waa gobol lagu daray Etoobiya aan ka mid ahayn, kaasoo dowladihii reer galbeedka iyo boqol milyan ay qaateen, lana ogaa saliidda iyo khayraadka ku jiray. Intaana dee dhoohanaan Soomaali iyo mooganaan Soomaali iyo qabyaalada Soomaalida haysaa ay saameyn ku yeelatay in maanta halkaa lasoo gaadho. Fikir ahaan waxay la tahay in dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed oo aada iyo aada u badan, deegaan ballaaranna ah, in ay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican saliidda uga faa'iidaystaan oo gorgortan adag la galaan oo mowqif mida ay dowladda Etoobiya ula tagaan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii kale waa la kala xadi doonaa, dabadeedna waxay noqon doonaan waxa weeyaan ay is cunaysaa waraaba iskama celiso. Marka fikradda aan hayaa waxay noqonaysaa in inta la falanqeeyo si fiican loo eego waxa weeyaan khayraadka deegaanka kusoo noqonayo ee marka horeba aanay Soomaalidu Etoobiya wax badan ku qabin marka xaqiiqda laga hadlo, hadday noqoto shaqo abuurka iyo hadday noqoto maalgelinta iyo hadday noqoto infrastructureska kale iyo waxa laga shaqeynaya iyo waxa la sameynaya hadday noqoto aanay la mid ahayn. Haddana waxay la tahay inay Etoobiya wadadeedu marayso oo ay samaysanayso dad deegaanka ah oo riyooyinka iyo himilooyinka u fuliya. Marka si looga hortago waa in si adag loola gorgortamaa, maadaama maanta aanay suuragal ahayn shan Soomaaliyeed oo la sameeyo oo shan Soomaaliyeed oo meel laiskugu keena aan maanta suuragal ahayn. Waxay la tahay iyagoo halkaa jooga inay khayraadkooda iyo saliidooda iyo gaaskooda sidaa ma garanaysa ay kaga faa'iidaystaan, percentage fiicanna ka qaataan, dalkooda dib ugu soo celiyaan, ay ku maalgeliyaan, shaqo abuur lagu sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan kaloo salaamayaa wiilasha maasha Allahda ahe Horfadhi Media. Wararkiina aada iyo aad baan u xiiseeya, waana ku xiranahay. Midda kale, Barnaamijka laga hadlaya, haddaana qaldaneen, waa walaaladeen Soomaaliyeed ee dhinaca Soomaali Galbeed. Soomaalida horta waxay tiraahdaa wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Soomaali weyn oo dhan baa wada leh maalka. Meel qof kastoo magaca Soomaaliyeed sheegta, weligay ma arag Etoobiya iyo dhulka Soomaaliyeed ee galbeed, weli ma aanan tegin. Bad waan jeclahay, horumarkoodaan jeclahay. Aad baan u bogaadinayaa inay waxooda si xal ah wax ku qaybsadaan. Qalin iyo warqad baa wax lagu, qalin baa wax lagu wadaagaa. Qori in muddo abay ONLF ay halgamaysay, halgankoodiina Ilaahay kuma khasaarinin. Maantase waxaan leeyahay waa inaad qorigii aada dhigteen qalinka si fiican ugu bedeshaan, aada dhacsataana maalkiina weeyaan. Waa inaad dhacsataan xoolihiina, hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idinlale walaaladiin bad dadka idinla degan ee wadanka idinla degan. Haddii aad wax wada, haddaad wax oo la wada sheer garaynayo oo la wada sheer garaynayo Etoobiya, sidaan maqlay kolley tviyadana aan ka arkay, dhulka Soomaalida ay degan tahay aada iyo aad ba uga dambeeya sida wadankan hadda aan jooga ee Kenya. Kenyaan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Idinka iswalaashada farasti, idinkaa walaalo ah, qabiilka iyo qurunkana qashinka iskaga dara. Waxaan leeyahay isgarabsada, iswalaashada, wixiinana soo dhacsada. Idinkana aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi waan salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed. Barnaamijku wuxuu markii hore noogu socon jiray Jimcaha, waad se bedesheen oo Sabti aad ka dhigteen. Yeelkeed waa la qabsan doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkan aad ka hadasheen ee ku saabsan Soomaali Galbeed, shidaalka laga helay, siyaasadda Etoobiya iyo arrimahaas ayaan jeclahay inaan ka idhaahdo dhowr qodob. Midda ugu horeysa waxa weeye, sida cad ama ay qorshuhu uu ku socday Abiy Axmed waxa weeye siyaasad aad iyo aad u qoto dheer ayuu ciyaaray markii ugu horeysayba. Aadna moodid inay Soomaalidu aada ugu fududaatay, khaasatan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo maamulkeedu. Qorshaha uu ninkaasi ciyaaray si uu meesha u hanto, wuxuu la heshiiyey wadamadii deriska la ahaa, waayo wuxuu ka qabsaday wadanka Etoobiya dowlad u badnaa Tigree, oo Tigreeguna ay xoog ku leeyihiin ciidamada, maamulka iyo meel walba. Hadday markaa ka soo horjeestaan maamulka oy dagaal ku qaadaan oo ay helaan meel ay gabaad ka dhigtaan oo waddan dibadeed, waxaa caddaan ahayd inaanu Abiy awood ku lahaadeen ee laga qaadi lahaa awoodda. Sidaa darteed, si ayan Tigreegu u helin meel ay gabaad ka dhigtaan sida Soomaaliya iyo waddanka la yidhaahdo Eritrea, heshiis ayuu markiiba la galay, isagoo ujeedkiisu yahay nimankaasi hadday kacaan meelay saldhigtaan yaanay helin. Taasi waa tii lagu degdegay oo loo xariiqay, hoosta laga xariiqay Soomaali haddaynu nahay, inagoon waxba aada uga fekerin. Arrintaas sida uu u sheegay barnaamijku, Eritrea aad bay uga faa'iiday. Taasina waxay noqotay ninkii Abiy ahaa inuu miciyeysto oo uu saldhigto oo waddankii awooddiisi la wareego. Jabhadihii kale oo sidaasoo kale saldhigga ku lahaa Eritreana, sida jabhadda Soomaaliyaduna, iyaduna ay meel ay fadhiisato ay la-dahay, ay ku khasabtay inay waddankii Etoobiya dib ugu soo noqoto. Waxaasoo dhammi waxay caddaynayaan qorshaha ugu horreeya ee uu ciyaaray ee ahayd inuu jabhad baabi'iyo. Intaa markaan ka gudbo, ninkan wuxuu ku socdaa, sidaan beri horeba sheegay, siyaasad weyn oo Etoobiya, Great Ethiopia, Minilik fikraddiisiiba wataa riyan. Run ahaantii iminka waxaaba laga helay waddanka Soomaali Galbeed shidaal. Soomaali Galbeedna shidaalkaa la helay waxba aragtideyda usoo kordhin maayo.
Waxayse aad iyo aad iminka uguba sii xoojisay inay bilaabato halgankoodii ugu weynaa oo aan haysan saldhig dibadeed. Dhinaca Soomaalida kama heli doonaan hadday halgamaan Soomaali Galbeed wax kaalmo ah, oo dee waad ogtihiin Soomaaliya waxaana dhacaysa iminka inay xiriirkii uu soo celinayo maamul goboleedyadii iyo Somaliland iyo arrimahaasoo dhan si uu u sii wiiqo Soomaali oo dowlad adag noqota. Waxaaba dhici doonta haddii Ilaahay uusan inaga qaban inay iyaguna halkaa safiiro iyo ay u dirsadaan si Soomaaliya ayan uba soo kicin. Waxaa kaloo ku xiga in baddii iyadoo lala kaashanayo Kenya iyaduna halkaa lagu canwareeriyo. Haddaba Soomaali ayay maanta kubaddu la taallaa inay isu tanaasusho, inay isu timaado, inay waddankoodii ee ayan fiirin, ayan ka hadal keliya shidaalka Soomaali Galbeed. 100 jibbaarkiis ayaa ku jira badda Soomaaliyeed. Waxaa ku jira kalluunka adduunka ugu fara badan, ugu qaalisan, bari iyo bad iyo meel walba waa ceegaagta. Haddaba sidaynu waddankeenii Soomaaliyay ugu tashan lahayn aynu falankeed galno. Nimankan in horboodaya siyaasiyiin iyo madaxweyne gobol iyo madaxweyne iyo waxnis haystana Soomaaliya inay ka tashato ayaan qabaa, oo ay kacdoon shacab oo rasmiya oo qabiil ka maran meesha uu ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Xasan oo jooga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Horfadhi Media oo mar kasta dadka Soomaaliyeed u bidhaamisa waxyaabaha ka jira deegaanadooda. Aad baan idinku mahadcelinayaa Horfadhi Media. Haddaan u gudbo ra'yigayga ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ka jira deegaankaas. Sida falaqeynta aan ku dhageystay ninkii khabiirka ahaa ku faalloonayay, dowlad deegaanka Soomaalidu haddeertan waxaa ka jira ismarwaa siyaasadeed iyo iskhilaafyo dadka deegaanka dhexdooda ah. Haddaan dib ugu laabto, maalin dhoweed odayaal ka tegay Diridhabe ayaa la geeyey Addis Ababa iyagoo khilaafsan maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku tusinaysaa inuu dadka deegaanku aan midaysanayn. Hadday midaysan yihiin ma dhaceen arrintaas intay dad gaar ah gobol ka taga ay tagaan caasimadda Itoobiya ay la xaajoodaan dowladda. Waayo dowlad deegaanku dowlad buu leeyahay oo u dhan yahay qeybihiisa kala duwan. Lalama tashanin, odayaashu waa iska tageen iyadoo khilaafkaas uu jiro aanu ognahay. Kadib madaxweynaha Mustafa Cagjar asna shir buu qabtay oo dadka deegaanku ugu sheegayo inuu arrintaas waxba ka jirin. Haddaan usoo laabto, dadka deegaanku ma ku faa'iideysan karaan shidaalka Itoobiya? Wallaahi hadday saan u muuqato haddeertan ay khilaafka iyo iska qabsiga siyaasadeed dhexdooda ka jira, kama faa'iideysan karaan. Waayo khilaaf wixii Soomaali meel oo Soomaali koonfureedka dhigay waa aragnaa, habeenay maalin lasa haysto. Aniga waxaan usoo jeedin lahaa dadka deegaanka ku dhaqan Soomaalida Itoobiya inay khilaafka joojiyaan, isku meel ku noqdaan, oday dhaqameed ha ahaato, xukuumad ha ahaato, shacab ha ahaado, ururada hubaysanee haddeertan heshiiska la galay ha ahaadaane, gacmaha isqabsadaan, kadibna dowladda Itoobiya ay la falgalaan, la fariistaan, saamigii ay ku lahaayeen shidaalka iyo xuduudahaba kala hadlaan si xuquuqdooda ay usoo dhacsadaan. Laakiin haddii khilaafkooda sii socdo iyo ismaandhaafkooda sii socdo, waxba u hagaagi maayo. Aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media, waa idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Horfadhi Media waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa Injineer Xaashi Yaasiin, daadiyaha barnaamijka, Magacayguna aan ku bilaabaya, magacayguna waxa weeyaan Khadar Aadan Ayatulle oo jooga dalka Jarmalka. Haddii aan dooda maanta falaqeynta Jimcaha aan dul istaago xaaladda Soomaalida Itoobiya iyo halkay xaaladda geeska mataqaanaa Africa ay maanta marayso, siyaasadda geesku sida u socoto, halkay Soomaalidu kaga jiraan, siday wax ula qaybsan karaan dadkay la nool yihiin. Qodobada maanta falanqeynta aad baan u dhageystay. Waxaad kasoo diyaariseen barnaamijkaad kasoo diyaariseen. Intii aniga aragtideeda ah baan ka dhiibanayaa ee aan ka warqabo ama aan xoogaal u ahay ama aan dhegedhegeeyo. Horta Itoobiya isbedel weyn baa ka dhacay. Abi isbedel weyn oo shaashadaha adduunku arkaan buu sameeyey. Hase ahaatee dusha guud way ka qurux badan tahay siyaasadda uu la yimiday, laakiin hoosta ayay qodxa ku leedahay, hoosta ayay xajiimo ka leedahay, oo waxaad moodaa inay leedahay, hadduu Alla ku roon yahay, inay leedahay gocondhi oo kale ama gubtaanyo. Siyaasadda Abi waa gubtaanyo, halkaasaan ku tilmaami karaa, waa gubtaanyo. Marka Soomaalidu Itoobiya sidee wax ula qaybsanayaan kilirada Itoobiya, sagaalkan dowlad mataqaanaa goboleedyada Itoobiya ay maamusho, siyaasad noocee bay Soomaalidu la imanayaan? Matoodii hore bay hadduu ay kusii wadayaan Soomaalidu? Waxaan anigu fikrad ahaanteyda qabaa Soomaalidu Itoobiya degani inay fahmaan siyaasadda geeska Afrika maanta ka socota, inay fahmaan xaaladda maanta ay Itoobiya rabto inay Soomaaliya Soomaalida la degan ee deegaanka la ay geliso. Intaan soo dhaadhicinba intan kale Soomaalidan kale iyo waxaan kale mataqaanaa dowladaha kale. Itoobiya, ismaamulka Itoobiya ee dowladda Itoobiya federaalka ah ee Soomaaliduna dowlad deegaanka ay ka yihiin, waxa weeyaan siyaasad cusub baa u dhalatay. Runtii Mustafa Cagjar wuxuu bilaabay inuu isagu uu lasoo doorto oo halkaa uu mataqaana Cabdi Iley ku tego. Cabdi Iley haddii uu saami qaybsigii, sida hadalka aad u dhigteen weeyaane, saami qaybsigii shidaalka dhulka Soomaalida laga helay, dowlad deegaanka Soomaalida laga helay, haddii uu diiday inay noqdaan Soomaalitigu minority-ga oo 5% ay qaataan, oo walaacuu ka muujiyey ay noqotay in isaga xilka laga tuuro oo qalalaaso lagu abuuro oo dib loo xidho, taasi haddii ay jirto, kolley uma malaynayo Soomaali kale oo lasoo doorto oo halka uu ninkaas ka biyo diidaya ka biyo diidi karaa. Macnaha anigu Abi ma taagee, muxuu ahaa, ma taageersanayn Cabdi Iley siduu wax u waday oo dhan, laakiin haddana Soomaaligu meeshuu ka biyo diido, halka shaksiga Soomaaligu meeshuu ka biyo diido uu yidhaahdo war waxaas annaga nooma qalanto haba yaraatabee, had qofka kale lasoo doorto marka isaga la eriyo, siyaasad cusub iyo xeer cusub oo sii yaalo oo qornaa loolama imanayo, hab cusub oo ninkani siyaasadda u maamulo baa loo keensan doonaa. Waa ninkaa meesha fadhiya. Marka haddii aan hadalkayga soo koobo, shidaalka Soomaalida ay ka heshay Itoobiya ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida ma noqonayaa mid ay Soomaalidu beersantarigayga qaadan karto? Waa haddii ay dowlad maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay noqdaan kuwo meel wax u wada arka, meel u wada jeeda, qoomiyadaha la nool ay arkaan, ay isku u soo istaagaan inay iyagu ayna isdhibaateeyin, ay u istaagaan horumarka halkay ku nool yihiin, inay soomaalinimadoodu ay ka muujiyaan, ay ka muuqato. Ururka ONF heshiiska uu Abi la galay uu kusoo xerogelinayey, waxaan u arkay heshiis oo lagu soo xerogelinayo, hubkana lagaga dhigi lahaa, dabadeetana laisku jabin lahaa. Laakiin nimankaas ilaa hadda weli warkoogu ma cadaan oo iyagaaba dib uga fadhiya oo may cadaysan mataqaanaa weli wax laisla meel dhigataa iyada ma ogi se. Laakiin haddii ay hubka dhigaan iyagoonan heshiisya kala saxeexan, iyagoonan hankoogii ay intaasoo dhan usoo jabhadeynayeen ayna helin, uma malaynayo inay si yaroo fudud nimankaasi ay hub ku dhigayaan, sababtoo ah qofku waqti badan baa kasoo lumay, jabhad badan buu usoo galay, tacadi badan buu lasoo kulmay. Marka waa inuu hankiisa iyo himiladiisii hiigsi qorshaysan oo cad oo la taaban kara uu gaadhaa. Taasaan aniga aragtidayda qabaa.
Haddii aan u soo noqdo soo dowlad deegaanka Soomaalida, niyow haddaad Soomaaliya fahmaysaan, maanta Geeska Afrika waxaa ka socda dhulballaarsi aada u weyn. Qowmiyaddan Oromada la yidhaahda 40-ka bilyan ku dhowaad maanta ah way isballaarinaysaa. Maadaama isballaarinayso, waxay isku ballaarinaysaa siday dhulka u qabsan lahayd, maadaamay dad badan yihiin. Soomaalida deegaanka oo keliya maaha inay waxaan xataa Soomaalidan kale ee Somalilantan iyo Puntlandan iyo koonfurta Soomaaliyaba intaba marka laisku daro way ku socdaan, way qaxayaan, way soo galayaan dhulkii, way dhalayaan. Dadkani isballaaris bay wadaan. Waa dad inaga caadi baa loo soo diray 1 bilyan, 2 bilyan, ku dhawaa 5 bilyan iminka dhulka Soomaalida waa ku sugan tahay oo Oromo ah. Markaa Soomaalidu inay indhaha kala furto intaan inagu isku mashquulsannahay cadowgii Afrikaynala deganaa. Dalalku waa inaga hormareen, dadku waa inaga hormareen. War xataa bulsho kama dhisin oo mataqaanaa aqooniyan uma dhisin oo cilmiyan uma dhismin oo haykal dowladeed inooma dhisna. Dhan kastoon Soomaali ku nooshahay, ama Etoobiya ha ku noolaato, ama Kenya ha degto, ama Soomaaliya caadiga ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato. Jabuuti oo lafirkeeda aad kusoo hadalka kusoo qaadateen barnaamijkeena aad kusoo qaadateenna waa run oo Jabuuti waa la haystaa. Jabuuti waa meel la haysto oo China oo u dambeeyey baa waxuu deyntu kuleeyahay baa waxay kor u dhaaftay 5% bay kor u dhaaftay. Deyntu kuleeyahay China yaa 100% ayay 5 kor u dhaaftay. Marka Jabuutiyadu sibay u gaabinaysaayo lixaadkeedu waxa weeyaan niman adigu waa dameer la wada saaran yahay baan odhan karaa. Jabuuti waa dameer la wada saaran yahay, meeluu ka biyo cabi kara ma garanayno. Laakiin Soomaalidan kale inay siyaasadeeda fahmaan waa firi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana soo koobayaa, aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin salaamaya dhammaan bahda Horfadhi Media. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdi. Anigoo Axmed Duux Xaajir Ducaale, kana soo hadlayo gobolka NFD, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Dhammaan waana salaamay. Salaam kadib, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkan Horfadhi Media iyo saxafiyiinta wan wanaagsan ee wada codkarka ah ee noo soo tibisa wararkan, waxaan rabaa inaan ka hadlo shidaalkan ceegaago geyiga Soomaali Galbeed ee markastana sida isdaba joogga looga helihayo gobollada Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida Soomaali Galbeed. Wallaahi marna waxaan u arkaa wanaag, marna waan ka walwalsanahay. Marka hore ee u arko wanaag, haddii si daacadnimo oo lilaahi ku jirto loo soo saaro loona qaybsado, dakhliga u badan ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan la siiyo, waxaan u arkaa faa'iido weyn oo wanaagsan iyo barwaaqo ayaan u arkaa. Laakiin walwalka badan ee maaragtay ka qabo, waxaan arkaa inuu muuqato haddii la qodo shidaalkaas meesha ceegaago ee Ilaahay ku manaystay oo lasoo saaro, in dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogo in waxba laga siin doonin, la gacan bidixayn doono, hadday hadlaana lagu layn doono, lagu xasuuqi doono arkaa. Sababtoo ah ninkan hadda Cagjar, ninkii ka horreeyey ee Cabdi Iley, wuxuu xabsiga ku mutaystay ee xabsiga uu ku galay ma ahayn dad uu xasuuqay, waayo Etoobiya wixii haystay ee madaxda ka ahaa ee haleynaya xasuuqayay waxay ahaayeen madaxda Tigreega iyo intii weheliso. Asagoo Tigreena muu xasuuqin, Amxaarana muu xasuuqin, Oromona muuna xasuuqin. Wuxuu leynhayay ama lagu leynhayay dadkiisay ahaayeen. Hadday daacad lilaahi ay jirto oo run jirto oo laleeyahay xasuuq aa geysatay oo bili-aadan aa dhamaystay, dad bili-aadan xasuuqday oo masaakiina oo makas ayaa loo xidhay, wuxuu dhibka ka geystay geyiga ee Soomaali Galbeed bay ahayde, in dadka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo oo loogu dhiibo oo ayagu inay maaragtay ay cadaaladda marsadaan ayay ahayd, inay cafiyaan iyo inay cadaalad marsadaan. Balse ma ahayne. Maanta waxaa jeelka dhex fadhiya keligii waa isaga. Oromada xasuuq u badnaa loo geystay Oromada ahayd. Ninkii madaxda u ahaa marka maanta la dilacsiiyey, laga dhigay wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Wax siyaasiyiin kale oo Tigre lasoo xidhana ma aragno, wax siyaasiyiin kale oo Amxaara lasoo xidhana ma aragno. Kur Tii nimanka kale ee maamul goboleedyada madaxa ka ah, haddii Canfar tahay, haddii Tigray tahay iyo haddii Oromo tahay, maxaa yihiin kurtu way tuuran yihiin. Iska badaa kuwa waa la dilacsan, wasiirka shan laga dhigaya keliya. Marka maxaa u gadab yeelay? Wax kaliya miya? Waa shidaalku ka soo horjeesaday waxa loo xidhay wey. Saas daraaddeed wuxuu shidaalka loo xidhay ayaa waxaan u arkaa haddii shidaalkan maanta la soo saaro in dhinaca jara uu dhowmaya dadkeeda inta saami u badan qaadanayo, in asagana aan la xidhi doono ayaan u arkaa. Saas daraaddeed shidaalka halkaas ceegaago in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaali Galbeed ee wayaanada Itoobiya ay ku nagu gubaysato inay waxba ayna ka heli doonin, waxba laga siin doonin ma aaminsana. Waxaa noo faa'iiday roon saas daraaddeed inuu noo daboolaado intay Soomaali weyn ay iska raacayso, xuduudadan xidhanayso, qawadeedii awooddeena la soo laabanayso, sifa hadhow hadday nagu gumaadaan aan Soomaalida kale ugu qayliyano in shidaalkaas far la saaran uu iska daboolaado ama ila quban. Shacabka Soomaalida galbeedna ay kacaan, ka soo horjeesan, ay diidaan. Gaar ahaan hadda shidaalkan laga helay gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada Jarati, gaar ahaan Hili Quraan. Hal Quraan lama dhehe meesha, waxaa la yidhahdaa Hili Quraan baa la dhahaa. Waa laagar oo faraqa oo magaalada Jarati marka oga soo baxdo dhinaca South East oga soo baxdo, bari iyo koonfur laba dhexdooda ay ka soo jirtaa, halkaasuu ku taallaa. Waa Hilo Quraan baa la dhahaa, Hilo Quraan. Halkaas way meesha laga helay oo meeshan adhigii geeli nirgaha ku raaci jiray wey. Halkaa dadka deegaanka daaqayana waxba kama heli doonaan oo way ku xariifi doonaan. Saas daraaddeed waxay la qumay inuu iska daboolaado, waayo maanta awood uma lihin. Haddaan dhahno dakhli baa naga qaana, laga yeeli maayo, maadaama nalaga yeelinin Soomaali aan qaliyano maanta saraacsanna ayna jirin, oo Soomaali maanta intii xor tahayna maanta is haysato, farqaas ku dhigantay, shisheeye ku dhex jiro, ee Ilaahay ku reeban labadan kalena la kala gumaysto, Jabuutina gaar u goday, oo maanta Soomaaliya Ilaahay garab taaganahay, oo maanta awood Soomaaliya lagu soo dhiciyaa lahayn, inuu iska daboolaada ila quman. Wax faa'iido oo maanta haddii la bajiyo shidaalkaas oo ummadda Soomaaliya halka ku nool u leedahay ma jirto. Waanayna salaamahayaa baada Horfadhi Media. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Allah Soomaaliya ha israaciyo. Shanta Soomaalida maxaa leeyahay? Guul. Shanta Soomaaliya meesha joogtana gacantaas qabsadaan, gacan baa wax lagu gooyaa, wadajir bana wax lagu qabsadaa. Guul Soomaaliya, cadowgoodana ha jabo.
Haddii aan ka hadlo barnaamijkan Itoobiya ay reer galbeedka iyo warbaahintu ay ku buunbuuninayaan oo ninka Abiy Axmed Nobel Prize Peace-ka lagu guddoonsiinayo, xaqiiqda waxay la tahay inay tahay barnaamij siyaasadeed oo reer galbeedku ay doonayaan inay ku badbaadiyaan Itoobiya, maadaama Itoobiya ayaga muhiim ay u tahay oo wadan maaragtay ay taariikh ahaan aada isugu maaragtay xulfo ahaan jireen oo isku dheeryihiin ay tahay. Marka Itoobiya haddaysan reer galbeed maba xilligan maba soo gaarteenba. Marka waxay ila tahay inay Itoobiya rabaan inay sii jirto oo maaragtay dhanka maaragtay siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ammaanka laga taageerayo, oo la rabo maaragtay Itoobiya in maaragtay dadka kacdoonkooda lagu daaliyo oo maaragtay lagu niyad jabiyo si Itoobiyana lagu badbaadiyo. Itoobiyana haddaysan hadday ahaan lahayn reer galbeedka, dee waa kacdoonkanba waa horeyba teetaa dhigan lahayn. Waa marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed guul ayaan rajeynayaa, oo gumaysiga iyo dhibaatadana ay ka hoos baxdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana guul baan rajeynayaa. Waxaas maaragtay ha ku niyad jabinina, laakiin danta aad leedihiin, danta Soomaaliyeed marba sidii looga shaqeeyo ayuu maaragtay laga gaarayaa. Macnaha cid la sugayo iyo cid wax laga dhowrayo ma jirto. Marba saad u shaqeyso, haddii aad shaqeyso, marba intaad shaqeysaad helaysaa macnaha.
Raxmaan raxiim. Aad baan nii salaamayaa inaga iyo walaalaha kale ee dhageystayaalka Soomaaliyeed. Haddii aan maanta ka dhiibto reegayga gobolka Soomaali Galbeed, maxaa kala gudbaan shidaalka laga helay iyo Itoobiya? Itoobiya horta sidaan wada ogsoonahay, weligeedba siyaasadda tii hore iyo tii dambe waa isku mid. Ka maanta u talinayana kuwii shalay dadka sidaa u galaya unbuu ka soo dhex baxay. Oromana maanta waxa ka dhaadhacsan inay Soomaali intay liqda shidaalkeeda ay badaha Soomaaliya ka dhoofsato, taasaa ka dhaadhacsan, iyaga oo iska kicin kari waayey intaasoo sano Amxaaradii guumeysanaysay baa haddana ka dhaadhacsan Soomaaliya intaasoo dowladood lasoo dagaalantay. Ka maaragtay maanta intood liqdiin shidaalkeedii iyo ku reexaysta badaheeda, taasaa ka dhaadhacsan. Laakiin ma garanayaan koobka dahabkee maanta horyaala Ee guusha xornimadooda inay ka faa'iidaystaan bayda, inay annagana mashquulaan ma ahayn. Horta taas Oromadaan dhihi lahaa. Maxaan samayn karnaa tan shidaalka iyo maad aragta siyaasadda ay nagula dhaqmayaan? Taas horta inaan go-aan cad aan ka qaadano weeyaan oon diidno, oo hadday siyaasiyiinta iyo hadday shacabka Soomaali Galbeedba ay tahay laysku duubnaado, go-aan cad laga qaato, maya la dhaho. Awowyaalkaya usoo dhintay, abayaasha usoo dhintay, intaasoo dowladood waxay noola dagaalamayeen shidaalkana waxay shalay heleen iyagu ma aha. Kuwa shirkadaha maanta ku loolamayana waa kuwii dadka iyaga sidaa u xasuuqi jiray. Wiilashii ay dhaleen ama wiilashii awoogu ahaayeen buugga ay ugu dhigeen unbay maanta ku loolamayaan inuu halkaa shidaal ku jiro oo macdabi taalo ay ka faa'iidaystaan. Marka iyayna Etoobiya marna ku seexan kuna soo toosin si sahlan inay hantidayada u boobto, dadka iyagana ay xasuuqdo. Midda kale waxaan dhihi lahaa ha naga daayaan dadka Soomaaliyeed tan ay odhanayaan Oromada iyo Canfarta waa walaalo. Dadka iyagii bay dhameeyeen, maatida ay dhameeyeen ay sidaa u galayaan waa in loo sheego oo la yidhaahdo maya oo maya, ma yeelayno, waa inaan dhahno. Laakiin waa walaalo in lasoo taagnaana dadkeenana ay dhameeyaan ilaa ka ugu dambeeya ay gowracayaan waan sugno ma aha, ay dhulkeena ka shaqaystaan. Waa inaan mowqif cad qaadano, waa inaan si cad looga soo wada horjeesto. Magaaladan baa dad lagu xasuuqaya, magaaladii kalena waa qoslaysaa. Wax dhici kara ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha. Marka sidaa darteed waxaan leenahay Etoobiya maya shidaalka iyo waxa ay sheegayso ay doonayaan inay dadkooda malaayiinta gaajoonay ku maalgeliyaan, waxaan dul qaadanayna ma aha. Sida labaad, isbedelkii ka dhacay haba yaraatee gobolka Soomaalida ilaa hadda wax alla wuxuu ka arkay ma jirto, ilaa xasuuqa ay dadka masaakiinta xasuuqaysa mahayna waxa laga arkay ma jirto. Marka kani qoslayana wuxuu siyaasadii hore ee Miliq iyo wixii lamidka ay ku dhaqmeyn buu ku dhaqmaya, balse waxay isleeyihiin Oromo maanta Soomaali waad liqaysiin. Waxaan dhihi lahaa inaan ku hongoobina. Markaa sidaa darteed waa ina meel gobolka Soomaalidana Etoobiya malaha may akhrisan inuu lafdhabar u yahay dhulka Soomaaliyeed, waayo waa gobolka maasada ugu badan laga tiriyey, halganka ugu dheerna laga galay, dadka Soomaaliyeedna malaayiin baa u dhintay. Marka sidaa darteedna maanta si yaro sahlan shidaalkan kuma qaadanayaan, mana yeelayno, hana ku daalina, waa inaan nidhaahno. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay bahweynta Horfadhi Media, ummadda Soomaaliyeed meel wala joogtana Ramadaan kariim baan leeyahay. Waxaan jeclaystay inaan fikirkayga ka dhiibto falaqeynta Jimcaha maanta ee laga hadlayo dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira xuduudo badan oo inanku taabtay oo dhanka Oromada iyo dhanka Canfartaba aan la leenahay. Marka dhankan Oromada sida Diridhabe, Mooyaale, Tuli Guuleed, Maceys, Muli, dhulkaas ayay kasoo galaan Oromadu. Waana magaalooyinka iyagu u baahan yihiin inay qaataan, base laakiin waa magaalooyin Soomaaliyeed, insha Allah qaadana maayaan. Sida kale dhinacan Canfarta waxaa jira degmooyin iyadana aan xuduudo la leenahay, dhul ballaadhan baan xuduudo la leenahay Canfarta, sida Garbaciise, degmada Cundhufo, degmada Cadeyti, intaas iyo qaar kaloo badan baan la leenahay. Waana meeshii dadka marka dhaweyd lagu laayay Soomaalida aadka loogu xasuuqay. Canfar ma degana, hal guri oo Canfara kama degana dhulkaas. Waa degaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana degan, waa shacab Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo aad iyo aad abaaro iyo amuuro kaleba alxamdulilah Allah u yasiire ay iska jiraan. Marka degaanka Soomaalida oo markii horeba si qalad loo hoosgeeyey oo taliskii hore ee wadanka joogay si qalada oo yacni sharcigaba ka baxsan uu hoosgeeyey, uu ugu daray deegaanka Canfarta un weeyaan, laakiin waa dad Soomaaliyeed, waana dhul Soomaaliyeed oo kana tirsanaa deegaanka Soomaalida, xoogna lagaga qaaday oo dadkii oo shacabkii oo qaylinayo uma baahnin deegaanka Canfarta in lagu daro leh la afduubay oo la hoosgeeyay deegaanka Canfarta weeyaan. Taasna maanta insha Allah waxaan rajeyneynaa inay kasoo noqdaan, ay meeshoodii usoo noqdaan, deegaankoogina lagu soo cesho. Dadka badan inta ma fahamsanaa deegaanka, dadka degan ma garanayaan, waa dad Soomaaliyeed, degaankuna waa degaan Soomaaliyeed. Insha Allah way soo noqon doonaan iyakoo nabada biidnillaah. Waanad mahadsantihiin, waan igu dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa baahda Horfadhi Media. Magacaygu Axmed Cabdalla, idinkala soo hadlaya Dooxa. Walaalayaal, haddii aan fikirkayga aan ka hadlo.
Arrintaas Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed horta Ethiopia waa Itoobiyadii horuun, wax isbeddel aha oo Etoobiya ka dhacay ma jiro. Bale ani waxaan aaminsanahay Itoobiyadii hore inay tan hadda maanta ay ka xun tahay. Itoobiyana sideedaba qowmiyadda markaa kursiga ku fadhida ayaa adduun weynaha maqashiisa in ay oo ka gadda adduun weynaha ka gadda in ay tahay iyagu inay cadaalad yihiin oo nidaam cadaalad aho ay meesha la imaadeen oo waxyaabihii hore ee qaldanaa ay saxayaan, ay waxyaabahaas ay sheegtaan oo ka gadaan adduunka. Laakiin waxaas waxba kama jiraan weeyaan. Etoobiya waa iska Etoobiyadeeduun, wax isbedelahna sideedaba kama imaado. Kursiga unbaa isbedela, shaqsiga kursiga ku fadhiya unbaa isbedele. Etoobiya wax isbedelo saasi kama imaado. Sideedabana waxaa la ogyahay Etoobiya qowmiyadda markaa xilka haysa mooyeen inta kale waa dulmanayaal un. Xaqiiqda marka laga hadlo waa dulmanayaal un, haba lasii kala dardaraado oo gaar ahaan sida Soomaalida oo kale iyo iyadu mar walba waa dulmane. Haddana laakiin guud ahaan markaa dusha ka fiirsa Itoobiyada guud, qowmiyadda markaa xilka haysa mooyeen intooda kale oo dhan waa dulmane. Qowmiyadda markaa xilka haysa iyo kolba ciddii ay markaa ma garanaysaa xidhiidh dhow ay la leedahay ee dana gaara ay ka leedahay ayaa meesha ka dhex muuqda. Waad aragtaan, waxaa idinku daliilaha oo aad ku qancaysaan. Oromiya waxaa ahayd meeshii gumaadka ugu fara badan ee ummadda Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan ninka Lama Magarsa la yidhaha madaxweynahooda ahaa, oo aan aaminsanahay in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah inuu xasuuqay la sheego. At least marka loogu yareynhayo 500 meelahaasa la gaarsiiyaa. Waa ogtihiin, wax indhaha la iska qaban maaha. Dad shacaba oo rayida oo kusoo hoos cararay oo xagga dowladda usoo cararay marka ay dhibaatooyinku dhaceen oo station booliska yimiday, station booliska in lagu gargowracay waa mid jirta oo la ogyahay xaqiiqa aha. Ra-iisul wasaarihii hore Haile Maryam Desalegn waa kii ugu tegey halkii ay dhibaatadaasi ka dhacday, isagu soo booqday. Dadkii noocaas ahaa ciddii ka dambeysay wax tallaabahoo laga qaaday ilaa hadda hal shaqsi oo la horkeenay cadaaladda ma jirto. Isaga Lama Magarsa aha ka dambeeyey, isagii wax cadaaladda horkeenay oo la xisaabtamay ma jiro. Ta Etoobiya horta cadaaladeedu waa noocaas. Ta kale ee Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed haddii iyadoo ay dhacsan weydo oo xaqeeda ay dhacsan weydo, cidna horta usoo dhicin mayso. Itoobiyana waa Itoobiyadii horuun, bale way kasii xun tahay, oo waayo ninkan waa iska qoslaya, af macaan buu tusayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isagu cid walba uu ka khaa'insan yahay baan aaminsanahay. Oo nimankii hore ee talada hayay TPLF inay Oroma kasii xun tahay baan aniga aaminsanahay. Marka de percentigii markii hore uu sheegay 5% ahaa, kii inbu kulley Oroma ayay meesha la taagan tahay, ani saasaan aaminsanahay. Marka haddii ay Soomaali ay isku tashato oo iyadu waxa dhexdeeda intay isu tanaasusho oo sheekada waxa dhexdeeda Soomaali ay meel dhigato, iyadu ay hal mida noqoto, isku daydo inay xaqeeda soo dhacsato, waa dhacsan kartaa, saasaan aaminsanahay. Iyaga oo hal fara ahaa oo mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodii iyo shacabkoodii iyo waxgaradkoodii intay gamcaha isqabsadaan inay xaqooda soo dhacsadaan hadday isku dayaan waa soo dhacsan karaan. Ama laakiin haddayna isku dayn, waxaan aaminsanahay Etoobiya inay Itoobiyadii hore un tahay oo si fudud ayna xaqooda ayna ku siin haynin dadka, oo ayna iyadu u garan haynin dadkani waa dad muwaadiniina oo shacabkaagii ah, xaqooda ay leeyihiin si inayna marnaba Etoobiya ayna odhan haynin. Midaasaan aniga aaminsanahay. Hadda iyagu hadday xaqooda soo dhacsanayaan oo Soomaali ay dad iska dhigayaan, waa soo dhacsan karaan. Hadii kale cid u soo dhicin haysa ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waa idin salaamay dhammaan. Ramadaan kariim meel kasta joogtaan. Yarkan waryaha ah waxyaabuhu ka hadlayo oo waxyaabo sax ah ma garat, waa wuxuu taabtay xaqiiqda gobolka ka jirto. Yacni Oromo oo intaasoo sano gacan bira lagu hayay oo mataqaanaa la liidi jiray, maanta xil ha kuu qabato, miyay ku badbaadi Soomaaliya? Soomaali miyay ku badbaadi? Aniga waxaan ka cabsi qabaaba, insha Allah naguma imaan doontee, in mataqaanaa Oromo ay Soomaaliya nagu qabsadaan. Wax kalaa sheegaysaanba idinkee. Marka kililka shanaada sheegay in Soomaaliya nagu qabsadaan ayaan Oromo aniga mataqaanaa aan ugu baqayaaba, sababtoo dha waxay aragtay dad liito aan dad ahayn Oo dhulkooda iyo dadkoodaba mataqaanaa aan ilaalsanaynin, ayagana aan isjecleen, aan isku duubnayn. Marka Cabdi Iley baa la xiray oo waxbuu diri jiray iyo waxbuu kan jiray. Warkan hadda madaxweynaha hayaa wax ka liita ma lahan, waayo fartuu Abi Axmed qoro ayuu ka daba qorayaa, wuxuu ogyahay ma lahanba, oo mataqaanaa maamulba si wax loo maaray maba yaqaanaba. Markaas u fiiriso, mataqaanaa rajiimkii meesha ka baxay ayaaba nin rag ahaaba oo mataqaanaa xaduudida Soomaalida ay leedahay difaaci jiray oo laga cabsan jiray oo sharci kala dambeyn, inkastoo mataqaanaa uu ahaa nin mataqaanaa keligiistalye ah, haddana mataqaanaa wax badan oo badan oo badan. Hadda ninkaa aniga waxaan waxyaabaha aan ku aaneynaya waxaa kamid ah yarka wariyaha wuxuu sheegayo, 90% ninka waxa loo xiray Cabdi Iley ma ahan inuu mataqaanaa Soomaali laayay, inuu xuquuqda uu mataqaanaa dad laayay, uu dad dilay ma ahan. Oromo ayadaaba naleysayba oo mataqaanaa ilmihii iyo caruurtii iyo naagihii qalaysa oo naleysayba. Marka yacni dembigii lagu qabsanaya maxay tahay Cabdi Iley? Waxyaabaha ugu badan waxaa waa shidaalka, waa shidaalka, waa shidaalka. Taas ayada laba cal isma weydiinayso. Kheyraadka laga helo gobolkan Soomaalida ayaa mataqaanaa duulaan lagu yahay. Cabdi Ileyna dee Soomaalida mataqaanaa dhehaysa waa rajiim, waa kano, waa kano. Waxaa sheekada sheeko waaweyn ahayd, ma garata? Marka waxaan rajeynayaa inaan isku duubnaano oo mataqaanaa aan noqono. Horta wallaahi waa mataqaanaa Ilaaha noo naxariisto. Qaranka annaga dhannaa ayaa mataqaanaa aan waxba aanan ka ahayn, waxba aan ahayn oo liito, oo maanta mataqaanaa ii sheeg dowladnimo aysan ka jirin gobolka Soomaalida. Xaguu joogaa? Haddii dowladda Soomaaliya dowlad ahaan lahayd oo maanta aan ahaan lahayn qaran taagan, gobolkaas Soomaalida ee kheyraadka laga helay ee mataqaanaa ugu dhulka ballaaran Etoobiya, yacni maanta Oromo saa ulama dhaqanteen, wuxuu ahaan lahaa dad la xishmeeyu ahaan lahaa. Marka insha Allah kheyr idin rajeynayaa, waa idin salaamay. Daqiiqadaha oo yar yihiin, waxaan rajeynayaa Soomaali meel kastay joogaan inay Allah subxaana watacaala ka cabsadaan, dabadeedna ay isku dubnaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa inayna salaamaya. Horta barnaamijyadeedana waan kugu mahad celinaynaa. Horta bal laba qodob baan isku dayaya inaan ka hadlo gobolka xagga shidaalka ee gobolka Soomaali Galbeed loo yaqaano ama Soomaalida maxay ahayd Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya la dhaho. Marka horta shidaalka marka la eego, dadka horta wayba xayraansan yihiin shidaalka dhanba, dadku way garanayeen horta wax loo macneeyo. Waayo horta haddii ay gobolka weliba si gaara aqoon-yahan, dad aqoon-yahana oo waxaan aqoon u leh oo joogo oo dadka u macnaynaya horta ma jiraan. Kow, shirkadahan soo saaraya dad la shaqaynaya inay jiraan uma maleeyaan u maleeyaa oo aqoon-yahana amba khubara ah oo Soomaaliya oo gobolka u dhashay weliba lama joogaan. Kulley dadkii ma ogaan karayaan dadku sida loo soo saaraya saliidda, ma sida beeraha loo qodayaa, ma waxa loo sameynayaa, miyaa ma si kala loo sameyn doonaa, maxay ka dhigan tahay saliidda qayrin iyo ta aan qaynayn, ma kala garanayaanba. Wixii kasoo bixi lahaaba ma ogo. Waayo Soomaalidu dee intii hore xoolo dhaqatan anagu iska haynba. Waa qodobka maxay ahayd soo saaritaanka inaad barnaamij badan ka samaysiin, macnaha soo loo soo saaray iyo waxyaabaha lagu soo saaray iyo haddii khabaradii ay noogu jirto Soomaali aan ogaan karno annagu, laakiin taas inay ku jirto uma maleeya ra'yi ahaantayde. Miyaa Soomaalida laga qayb gelinayaa hamba halkii hore lagu daynayaa? Ani waxaan odhan lahaa ra'yi ahaantayda halkii hore lagu daynayaa oo shantii unbaa la odhanayaa haddaan laga siiraynba. Sababtay tahay Maxamuud Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar markii imika la qaaday ee Etoobiya lagu xiray maxay Addis Ababa, cidi kamay hadli. Waa proofka aan ku siinay. Waayo wax lasoo saarayo gobol kastaba institution federationka wuxuu sheegayaa in qof kasta wixii meeshii uu kasoo jeedo oo hadduu wax sameeyay haddii kaleba lagu uu joogi karo wax doona ku sameey. Soomaali Galbeed buu dembi ka galay, wax kasta ka galay, in xaggaa la keenay ahayd. Kow, tii lama keenin. Talabaad waxa weeyaan waa xagga Soomaalida. Waxaan odhan karayo Soomaalida horta way kala qaybsan tahay maanta, oo dee Soomaali Galbeed marka la aad bay u kala qaybsan tahay. Waa jabhaddii oo meel joogta iyo kooxdan Cagjar oo iska raacsan maxay ahayd dee xisbiga talada haye Itoobiya iyo shacibkii oo dhan u hagaagaba isagoo garan la, oo dee meel ay ku hagaaganba garan la. Marka maadaama aan kala tafaraaruqaynaana waa ta kale labaadna naga faa'iidaysanayo ee aan waxbana nooga qayb gelin karaynin amba waxba aanan noo siin karaynin wixii soo dhaca. Marka labadan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihin.